Jaamacadda Timacadde faraceeda magaalada Hargeysa ayaa xalay xaflad soo dhoweyna u samaysay ardayda sanadkan bilaabaysa waxbarashada sare ee jaamacaddaasi. Munaasabadda soo dhoweynta ardaydana oo si weyn loo soo agaasimay kana dhacday hoolka shaqaalaha dowladda, waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Timacadde iyo sidoo kale waalidiinta iyo ardayda cusub ee soo dhoweynta loo qabtay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Timacadde, Sacad Axmed Cabdiweli, iyo qaar ka mida macallimiinta iyo dhiimanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Waxaanay ardayda faahfaahin ka siiyeen aqoonta iyo kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Timacadde iyo fursado ay ugu tala gashay ardaydaasi.
Jaamacadda hormuudada kuliyadaha qeybaha kala duwan ee jaamacadda, waxaan jaamacaddu ay soo dhoweynaysaa ardayda kala duwan ee sanadkan u diyaaray inay jaamacadaha soo galaan. Jaamacadda Timacadde waxay ardayda u diyaarisay brograamo kala duwan oo hoos imanaya in ka badan 11 faculty. Faculty-yadaasi waxaa hoos imanaya in gaadhaya 40 department. Haddaynu ku horeyno, jaamacadda kuliyadaha idin diyaarisa waxaa ka mid ah faculty-ga medicine and surgery ama dawada iyo qaliinka, faculty-ga dentistry-ga oo isna u qaybsamaya dental surgery iyo muxuu aha dental technician. Jaamacaddu sidoo kale waxay jaamacadaha kale kaga duwan tahay oo ay bixisaa programmo engineering ah oo ugu horeeyo programka chemical engineering, oo ay jaamacaddu tahay jaamacadda keliya tan Somaliland bixisa barnaamijka chemical engineeringka. Sidoo kale kuliyadaha kale engineeringa jaamacaddu bixinaysa idiin diyaarsan waxaa ka mid ah civil engineeringka, architecture and urban planning engineering, mechanical engineering, electrical engineering, chemical engineering iyo telecommunication engineering. Sidoo kale jaamacaddu kuliyadaha hayse waxaa ka mid ah faculty-ga law-ga iyo sidoo kale kuliyadda beeraha, xanaanada xoolaha, qeybaha kala duwan ee ganacsiga sida economicska, Islamic banking and finance, human resource management, management accounting, public administration ayaa isna ka mid ah kuliyadaha idiin diyaara ay jaamacaddu bixiso. Qeybta Islamic study-ga jaamacaddu waxay bixisaa qeybta Arabic language-ka iyo departmentka shareecada. Qeybta ICT-ga jaamacaddu programmada bixiso waxaa ka mid ah software engineering, ICT, computer science ayaa ka mid ah. Jaamacadda Timacadde programmada aadka ugu fiicanta waxaa ka mid ah sidoo kale waxbarashada muxuu ahaa macalinimada ama educationka, oo jaamacaddu ay muxuu u diyaar tahay TOT-ga inay ardaydu ay ku dhigtaan lacag la'aan barnaamijka TOT-ga, qaybta muxuu ahaa Carabiga iyo qaybta Englishkaba. Jaamacaddu waxay igu diyaarisay barnaamijka TOT-ga oo bilaasha. Marka laga tago TOT-ga, jaamacaddu waxay bixisaa isla educationka programmo degree-ya oy kala yihiin bachelor of degree in biochemistry ama biology and chemistry, physiomath, geography and history iyo sidoo kale geography and English.
Jaamacadda Timacadde faraceeda Hargeysa dhammaan ardayda sanadka dugsiyada sare ka soo baxday oo dhan way soo dhoweyneysaa. Jaamacadda Timacadde ee faraceeda Hargeysi dhammaan ardayda dugsiyada sare ka soo baxday ee dalka oo dhanna waxay u samaysay 40% discount ah dhammaan fee-ga laga qaado kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Jaamacadda Timacadde ee faraceeda Hargeysi waxay sanadka ardayda dugsiyada sare ka soo baxday oo dhan ay u haysaa fursad. Fursaddaasuna waxa weeye waa discount-ka 40%-na fee-ga laga qaado kuliyadaha. Waxaanu maanta ardayda iminka xafladda soo dhoweynta ka soo qayb gashay aanu u haynaa fursad ay ka mid tahay in loo samaynayo service-kii ilkaha, oo ah in ilkaha loo maydhi doono arday kastana, in halka dhakhaatiirta ilkaha ee joogtaa ay ilkaha ku check garayn doonaan, kabacdina ardayga inta la diiwaan geliyo teaching hospitalka jaamacaddu leedahay hadhowto loogu qaban doono in ilkaha loogu maydho. Jaamacaddu sidoo kale waxaa jira qaybtii health science-ka oo blood groupkii loogu eegayo serviceka loo qaban doono. Qodobka ugu dambeeya ee ardayda iminka ka soo qayb gashay xafladda soo dhoweynta ardayda jaamacadda sanadka soo gelaysa campus-keeda Hargeysa ay heli doonaan waxaa ka mid ah Fursado ay ka mid yihiin full scholarship, 50% scholarship, sidoo kale 30% oo scholarship ardayga ku guulaysta. Waxa weeye qodobkaasuna wuxuu dhici doonaa marka ugu dambaysa ee ardaydu diiwaangelinta ay sameeyaan.
Kuliyaddan chemical engineeringku waa kuliyad cusub. Kuma cusbo oo qura jaamacaddan Timacadde ee waxay ku cusub tahay waddanka Somaliland. Sanadkii dhoweyto ayaanu ka bilownay Gabiley, iminkana waxaanu maaragtay ka bilaabaynaa magaaladan Hargeysa. Chemical engineeringku waxa weeye waa warshadaha. Ardayga waxaa la barayaa warshadaha sida looga shaqeeyo, warshaduhu equipmentka ay isticmaalaan ayaa ardayga la barayaa. Waxa weeye qaybtani qayb aad iyo aad ardaydu ay u jeclaysato, waayo xifdi badani kuma jiro, wax la xifidayaa ma jiro. Waad fahmaysaa, waad apply garaynaysaa. Waxa weeye waa science cilmigan maaragtay engineeringku. Waxa weeye masaanicda plastiga, masaanicda, maxaanku idhahdayey, gas and refinery, petroleum refineryga, plastics-ka, medicineka, maxaanku idhaahdayey, ferni maaragtay waxyaabahan cusub ee imika lagu isticmaalo maaragtay adduunyada oo ay ka mid yihiin masalan fertilizerska beeraha oo kale. Waxaa ka mid ah electroplating. Haddaad doonayso in hablaha oo kale maaragtay kaatunka aan dahabka ahayn electroplating aad gold aad ku dahaadho, electroplating baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a, maxaanku idhahday, pulp and paper, warqaddan aynu isticmaalno sida loo sameeyo ayaa ka mid a.
Waxaan ugu horraysiinayaa kuliyadaha ay jaamacaddu idiin hayso health science-ka, waa kuliyadda medical laboratoryga. Markaynu ognahay xagga shaybaadhka, waxaynu ognahay cusbitaal, pharmacy iyo meel kastoo goob caafimaad inaanay shaqayn karin iyadoon haysan qof shaybaadhis ah ama shaybaadhka takhasuskiisuu yahay. Waxaan sidoo kale ognahay ardayga medical laboratoryga ah waxaa u dheero xagga jaamacaddu ay ku train garaynaysaa in qofka medical labka ahi uu baran karo xataa in la baro dawooyinkii iyo waxyaabihii pharmacologygii, oo haddii uu pharmacy ka furto dadkiina uu daweyn karo, shaybaadhkiina uu samaysan karo. Xilliga uu jaamacadda ku jiro, jaamacaddu waxay u haysaa medical laboratory qalabaysan oo uu joogo Mustafe oo takhasus ah, 10 sanno ku shaqaynayey qaybtaa shaybaadhku. Sidoo kale waxay u haysaa inay geynayso sannadada hore dhammaan xanaanooyinka oo ay heshiis kula jirto jaamacaddu. Marka uu noqdo seniorna, waxaa la geeyaa cusbitaalka weyn oo uu ka shaqeeyaa, waxa weeye shiftiga ama shiftiyada loogu qaybiya. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixinaysaa kuliyadda human nutritionka. Sidaynu ognahay, kuliyadda nutritionku ama nafaqada iyo cuntadu, waxaynu ognahay inay badanayaan xanuunadii ka dhalanayey dhibaatooyinka ka imanaya xagga cuntada, ama ha noqoto macaan, ama ha noqoto dhiikar, ama ha noqoto kansar. Xanuunada iyo waxaynu ognahay inay badan tahay, dunidana aynu ku jirno waddamada ugu badan ee ciyaalka ay ku dhacda nafaqa darradu. Waxaynu ognahay jaamacaddu xilliga uu ku jiro qofku uu dhiganayo jaamacadda uu dhiganayo, waxa uu insha Allah uu practicalka ku qaadan doonaa dhammaan xanaanooyinka iyo cusbitaallada.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa jaamacadda Timacadde oo ah jaamacad dawliya. Waxaan dul istaagi doonaa kuliyadda qaliinka iyo daawada oo ah kuliyad cusub oo sanadkan lagu soo kordhiyey qaybta Hargeysa. Kuliyadda daawada iyo qaliinku waa kuliyadaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay xilli walba iyo wakhti walba. Kuliyadda daawada iyo qaliinku waxaa lagu dhigtaa muddo ahaan 6 sano. 3da sano ugu horreeya kuliyaddaasi waxaanu ku dhigan doonaa oo cisbitaalka ama preclinicalka. Wixii intaa ka dambeeya oo ah 3da sanee dambe, ardaydu waxay ku dhigan doonaan cusbitaalka oo ah teaching hospital. Kuliyadda daawada iyo qaliinku waxay kuliyadaha kale kaga duwan tahay, waxay idiin haysaa macallimiin ka shaqaynaysa cusbitaallada oo ardayga markay ugu dhigaan goobta jaamacadda wixii practical uu u baahda ku tusaya cusbitaallada. Kuliyaddu fursadaha ay leedahay waxaa ka mid ah, ardaygu marka uu dhammeeyo 6da sane ee waxbarashada waxa uu ku qaataa internshipka ama layliga caafimaadka Cusbitaallada waaweyn ee dalka waxaanu xidhiir la leenahay oo aan rajaynaynaa ardaydeedu markay dhammaysto 6daa sano in ay layliga caafimaadka ku qaataan cusbitaalladan xidhiirka la leenahay.
Laba kelmadood baan hadalkayga kusoo koobayaa. Mid waxa weeyaan waa hambalyo iyo dardaaran iyo duco. Marka horeyse waxaan hambalyaynayaa dhammaanba ardayda marxaladaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan ka soo gudbay ee u soo gudbay jaamacadaha. Arday kastaa duruuf iyo dan u gaara ayuu kaga soo baxay dugsigii sare. Hayaankaad iminka bilaabaysaana uu ka duwan yahay kii markii hore. Idam Allah, insha Allah, waxaan idiin rajaynayaa inuu Rabbi subxaana wa tacaala idiin sakhiro.
Kuliyadda IT-gu ama software engineering waxay ka kooban tahay waa laba kuliyadood oo isa saaran. Haddaan tusaalahaan soo qaato, IT-gu muxuu noqonaya? IT-gu maanta wuxuu isnoo galay ama essential inoo noqday halkii biyo ay maanta inoogu jireen. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadanaya, maxaynu IT-gu baahan ama IT-gu muxuu inoo qabanaya? Qof kasta oo maanta xafladdaa jooga, ama madax ama arday ama cid walba, waxay isticmaalaysaa smartphone bay isticmaalaysaa. Marka halkaa waxay ka garanaysaa in waxa weeye IT uu noqday motor ama laga maarmay. Dhinaca kale waxaa jira kuliyadda la software engineering. Software engineering haddaan tusaalahaan soo qaato, waxa weeye waa kuliyad aad u ballaaran. Kuliyadda waxaa loo isticmaalaa in wax lagu develop garay, in lagu isticmaalo, waxaasoo dhan waxay inoo fududeynayaan dhammaan shay kastoo alla aynu ku isticmaalo software development. Haddaan tusaalahaan soo qaato, maanta dhaweeyaha aynu isticmaalno, alabka aynu isticmaalno, waxa ugu muhiimsan aynu isticmaalanaa waxa weeye dhaweeyayaasha aan isticmaalno, ababka aynu isticmaalno. Ababkaasi markaa waxay keenayaan inaynu faa'iideyn helno, inaynu profit ku helno, inaynu sancad ku helno. Kuliyadda IT-ga intaasaan ku dhaafaya.
Ugu horeyn waa idin soo dhaweynaynaa oo ay ku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Timacadde faraceeda Hargeysa. Jaamacadda kolley waa laydinka sheekeeyey inay jaamacaddu markaa tahay jaamacad dawliya kule ilaa iyo afar campus magaalada Hargeysa, weliba suuqa hoose oo dadku wada gaadhayaan saddex campus ku leh, campusna Jigjiga-yar ku leh. Marka mar labaad kusoo dhawaada Jaamacadda Timacadde. Haddii aan ku u gondadego facultygan ama qaybtan educationka ee hormuudkeeda ahay, lix program ayay bixisaa oo educationa Jaamacadda Timacadde faraceeda Hargeysa. Qaybta koowaad waxa weeye physics iyo maths ayuu ardaygu baranayaa. Qaybta labaadna waa biology iyo chemistry. Qaybta saddexaad waa geography iyo history. Qaybta afraad geography iyo English. Qaybta markaasi shanaadna history iyo English. Qaybta u dambaysa waa TOT ama tababarka macallimiinta oo si lacag la'aana Jaamacadda Timacadde ay ardayda iyo macallimiintaba ugu tababarto.
Haddaan xog ka bixiyo kuliyadda Daraasaat Alislaamiya Waalcarabiya, dadkuna u garan og yahay kuliyadda shareecada, waxa weeye hadalkaanoo soo koobaya oo goor gaaban waqtigay gaaban yahay. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay afar qaybood xagga manhajka marka laga eego: qismu daraasaat alislaamiya, qaybtii daraasaadka islaamiga ah ama dadku u garan og yahay shareecada oo 50% ah; qaybta luuqadda carabiga ah oo iyadana manhajkeegu noqonayo 30%; qaybta tarbiyada ama macallinnimada oo iyadana uu noqonayo 14%, iyo qaybta u dambaysa oo ah culuumul qur'aan, qaybtii qur-aanka culumtiisa ahayd, hadday tafsiir tahay iyo hadday tahay axkaamta qur-aankaba. Taa macnaheedu waxa weeyaan manhajka jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda daraasaadka islaamiga iyo carabigu, wuxuu qofka bartaa waxa weeye wuxuu noqon karaa macallin dhiga daraasaadka islaamiga isagoo ka dhigaya macaahidda, sidoo kale dugsiyada sare.
Marka labaad kolley waa la eedaamayaa xogta kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Qaybta koowaad waa shariica alislaamiya oo ah shareecada islaamka qofkan ku baranaya. Qaybta labaadna waa qaanuunkii ama lawgii. Marka labada qaybood ay ka kooban tahay qofku wuxuu baranaya waxa weeyaan shariicadii iyo qaanuunkiibuu wada baranaya. Hadhow wuxuu wada noqon karaa qof daboolaya baahiyihii ay dabooleysay shareecadu, qofka shareecada yaqaan dhammaan. Waxaa kale uu noqon karaa qofka ka baxa kuliyadda qof daboolaya Baahiyihii qofka sharciyaqaankii uu dabooli lahaa. Si guud ahaan waxay noqonaysaa kuliyaddaasi ama kuliyadda shareecada iyo qaanuunku kuliyad uu qofku ku noqon karo qof dhammaystiran oo matalaya bulshadiisii dhan kasta, isaga oo hab garsoor oo sharci shareecadii waafaqsan iyo xeerarkii wadciga ahaa labadaba garanaya.
Warahmatullahi wabarakaatu. Ardayda sharafta leh, aad baan u salaamayaa. Marka hore ku soo dhowaada Jaamacadda Timacadde. Waxay ii tahay fursad weyn runtii inaan ardayda halkan ka salaamo marka hore. Mar labaad waxaan fariin u baan diri lahaa. Kuliyad waxaa jirta la yidhahdo kuliyadda lawga ama Faculty of Law, oo arday badani kulley ay danaynayso, oo Jaamacadda Timacadde ee ka mid ah kuliyadaha ka howlgala. Marka kuliyaddana waa idin xusuusinayaa, ku soo dhowaada kuliyadda lawga marka hore. Mar labaad waxaa ka fariin ka dirayaa in Jaamacadda Timacadde ay bilowday registrationkii programka masterska, oo 13 program ayaanu bilownay, oo muxuu ahaa ay bixinaysaa jaamacaddu, oo ay ka mid yihiin masterska health scienceska iyo masters of law and international law and human rightska. Waxaa kaloo ka mid ah program masterska educationka oo curriculum management, curriculumka iyo ay ka mid yihiin education and management.
Ku hadlaya afka kuliyadda dentalka ama cudurrada afka iyo ilkaha, waxaan idinku soo dhoweynayaa kuliyadda afka iyo ilkaha. Waxaanu bixinaa afar nooc oo kala duwan oo facultyga dentistrygu uu leeyahay, oo ay ka mid yihiin surgery, dental surgery, dental technician, diploma nursing oo lagugu dhigayo dental nursing sidaad ku noqon lahayd ama doctoorka dentalkaa sidaad ku caawin lahayd oo nursing u ahaan lahayd. Waxaanu soo kordhinay oo kale diploma technician ama ah sida aad qalabkii ilkaha iyo kuraasta ku furfuri lahayd, ku xidhxidhi lahayd, ku baran lahayd, oo loo yaqaano diploma mechanical oo 6 month aan dhigi doono. Kuliyadaydu waxay kaga duwan tahay kuliyadaha jaamacadaha kale. Waa jaamacadda, waa kuliyadda keliyata ee waxa dental jaamacadaha dalka jira haysta full dental hospital ama teaching hospital dhammaystiran haysta, oo ardaygu maalinta uu theorysaa u qaato ilaa iyo maalinta uu graduate garaynayo wuxuu haystaa meel hospitaala oo full teaching ah oo u dhammaystiran yahay qalabkii dentalka oo dhammaystiran. Badankiinu way noo timaadeen, qaarkiinna waxaanu leenahay soo dhowaada, na tus oo na taabsii baan leenahay, waan idin tusaynaa. Ku soo dhowaada kuliyaddayeeda dentalka.
Ugu dambayn, ardayda cusub ee sanadkan gelaysa Jaamacadda Timacadde ee soo dhoweynta loo sameeyey ayaa waxay jaamacaddu fursad u siisay in qaar ka mid ah ardaydaasi ay heli doonaan deeqo waxbarasho oo kala duwan, sida deeq bilaasha oo dhammaystira, full scholarship, deeq waxbarasho oo 50% iyo deeq waxbarasho oo 30% iyadoo halkaasi uu ka dhacay bakhtiyaa nasiib ay ardayda ku tijaabinayeen nasiibkooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa ku guulaystay Xakiima Cabdi Saciid oo Saciid. Xakiima Cabdi Saciid, istaag. Xakiima, Xakiima meeda? Halka soo istaag. Ee ku guulaystay waxa weeyaan Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim oo iskuulka Caalami ka socda. Maxamed, soo dhowow.
Ugu dambaynna waxaa madashaasi soo gunaanaday gudoomiyaha Jaamacadda Timacadde, Brofeser Cusmaan Yuusuf Magan, waxaanu halkaasi ka hambaliyeeyey ardaydii ku guulaysatay deeqihii waxbarasho ee kala duwanaa ee jaamacaddu bixisay.
Bismillah. Xafladdeennii oo hadda gebagaba ah, aniga oo ay dhinacyadeeda taagan yihiin ardaydii ku guulaysatay bakhtiya nasiibka, waxaa ku guulaystay iyo 10 arday oo 50% ah iyo 30 arday oo 30% ah. Isku geen waa 43 arday. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.